Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka Lubnaan oo la laayahay kadib duqeymo xooggan oo Israa'iil ay xalay ka fuliyeen gudaha dalkaasi. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya ay wajahayso khatar dhanka amniga xilli Al-Shabaab faragelinta Itoobiya darteed ay u qorteen dagaalamayaal badan. Ciidamada ATMIS iyo kuwa militariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada magaalada Buulomareer kadib weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. Soomaalida Kenya ku nool oo walaac ka muujinaya khilaafka siyaasadeed ee ku dhow gacanka hadal ee u dhexeeya madaxweynaha waddankaasi iyo ku-xigeenkiisa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo soo afjaraya howlgalkiisa Ciraaq dhammaadka sanadka dambe.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyaheena Maryan Xuseen Cabdulle.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in xalay madaafiic xiriir ah ay ku garaaceen xarunta ururka Xisbullah ku leeyahay magaalada Beyruud, duqeyntaas oo lagu soo waramayo inay ku bartilmaameedsadeen hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Weerarka cirka ah ayaa lagu garaacay dhismayaal dhowr ah oo ku yaala Deenhiyo oo ah xarunta xisbiga uu ku xoogan yahay waa koonfurta magaaladaas. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in weerar aada u weyn ay ku qaadeen xarunta ururka Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxa ay sheegtay in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen weerarada Jimcihii ka dhacay, 91 kalena ay ku dhaawacmeen. Duqeymaha cirka ah ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu khudbadu ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda New York, isagoo wacad ku maray inuu sii wadi doono weerarada uu ku qaadayo ama uu ku hayo ururka Xisbullah, inkastoo beesha caalamku ay ku baaqdeen xabajoojin waarta la gaaro. Waa subaxnimadii hore ee saaka, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyada Xisbullah ee Beyruud waxyar kadib markii lagu booriyey dadka degan dhowr xaafadood oo dhanka koonfureed oo magaaladaas ah inay si deg deg ah uga guuraan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay ogaadeen in 10 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan subaxnimadii hore ee saake, kadib markii seeriga laga soo tuuro gobolka sare ee Israa'iil. Qaar ka mid ah gantaalada ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed, iyadoo aan weli la shaacin khasaaraha ka dhashay gantaalada saake lagu tuuray Israa'iil. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen bar kontarool oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kontaroolka ay ciidamada marka kontaroolka la weeraray ayaa waxaa lagu magacaabaa Buurta Cali Janaale, waxaana halkaasi la sheegay in fariisan ay ku lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad. Dagaal kooban ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhawaqa hubka culus markaasi laga maqlayay halkaasi oo ay isu adeegsanayeen dhinacyada ku dagaalamay gudaha deegaanka ama degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Iska horumaadka ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay markaasi kontaroolkaasi ku bilaabeen ee qoryaha loo yaqaano sabanka, halkaasina markii dambe dagaal toosa u dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad iyo sidoo kale xubnihii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka ku qaaday barta kontarool oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalka u dhacay xilli dambe oo dadka deegaanka intooda badan ay ahaayeen kuwa wada jiifa. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale kan maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ku aadan dagaalka ka dhacay gudaha degmadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa kusoo laabanayay falalka amni darro, Oo ay geysanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaasi isbuucyadii lasoo dhaafay uu ka dhacay qarax miino oo markaasi ay ku dhinteen dhalinyaro oo ku damaashaadaysay ama dalxiis u joogay gudaha degmadaasi.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay Soomaaliya inay wajahayso khatar dhanka amniga ah xilli Al-Shabaab ay faragelinta Itoobiya darteed ay u qorteen dagaalamayaal aada u badan. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, Geeska Afrika iyo tan caalamka intaba. Ra-iisul wasaare Xamse oo soo hadal qaaday faragelinta Itoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso khatar weyn oo dhanka amniga ah kadib markii Itoobiya ay caadaysatay faragelinta ku aadan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Faragelinta Itoobiya ayaa waxaa ka faa'iidaystay Al-Shabaab kadib markii ay qorteen dhallinyaro badan, kuwaas oo u keeni kara Soomaaliya khatar weyn oo dhanka ammaanka ah. Intaasi waxa uu ku daray in Itoobiya marka hore ay mid ka mid a dekedaha Soomaaliya ay si sharci darro ah u isticmaali jirtay, balse hadda ay isku dayeyso inay xoog ku qaadato kadib markii heshiis ay la gashay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, taasina ay kasoo horjeedo qawaaninta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Caalamka waxaa looga baahan yahay in Soomaaliya ay taageeraan oo ay weliba si adag u cambaarayaan falka qaawan oo Itoobiya ku kacayso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbadiisa Qaramada Midoobay ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya ay sii wadi doonto dhismaha ciidamada milatariga, maadaama Soomaaliya ay dhowaan faaruujinayaan ciidamada ajnabiga ah ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaas oo qudhooda wax badan ka qabtay gudaha dalka. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaa looga fadhiyaa in ay taageero joogto ah ku bixiyaan dhismaha ciidanka qalabka sida si Soomaaliya ay awood ugu yeelato xakamaynta amni darrada ee dalka. Caalamka dhacdooyinka ka socda ayuu khudbadiisa qaybo ka mid ah kusoo qaatay ra-iisul wasaare Xamse, waxaana soo qaadan karnaa arrinta Gaza. Israa'iil ayuu ku eedeeyey in xasuuq joogto ah ay ku hayso shacabka Falastiin, waxaana looga fadhiyaa waddamada caalamka inay si shuruud la'aana u joojiyaan duqaymaha Israa'iil ee Gaza, ayna cambaarayaan falka gumaadka ah ee Yuhuuddu ku wado shacabka reer Falastiin.
Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay. Ciidamada ATMIS iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan magaalada Buulomareer kadib markii Al-Shabaab ay halkaa weerar ku qaadeen. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi saakay ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, xilli halkaasi shalay uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo ay iskaga hor yimaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar toosa iyo mid madaafiica ay ku soo qaadeen xerada ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin Buulamareer. Dagaal toosa ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, kaasoo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay guriguri u baarahayaan Buulamareer. Tiradada oo looga shakisay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in howlgalkana lagu soo qabqabtay, kuwaas oo baaritaano lagu samayn doono. Xaaladda Buulamareer ayaa saaka kacsan, waana tan keentay in howlgallo ay ka sameeyaan ciidamada weerarkii Al-Shabaab kadib. Ma jirta wax wara oo ka soo baxay milatariga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo ku aadan dagaalkan ka dhacay iyo howlgalladan ka socda magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soomaalida ku nool Kenya ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen khilaafka siyaasadeed ee gacanka hadalka ku dhow ee ka dhex qarxay madaxweynaha wadanka Kenya iyo ku-xigeenkiisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waram.
Qulqulatooyin siyaasadeed ayaa mar kale wadankani Kenya uu wajahayaa xilli ay muuqato in uu sii xoogeystay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha wadankan William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Waxaa socda diyaarinta mooshin culus oo la doonayo toddobaadkana soo aadan in looga takhaluso guud ahaanba madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi Gachagua, kaasi oo mooshinkiisa ay isku diyaariyeen inay ka qayb qaataan in ka badan 242 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka wadankani Kenya. Waxay ku eedeynayaan xildhibaanadan madaxweyne ku-xigeenka inuu yahay nin aada u fudeed badan, islamarkaana soo kordhiyey dhaqan xumo siyaasadeed oo la xiriirta in uu goobo fagaaro ah ka weerarayo madaxweynihiisa William Ruto, islamarkaana dhowaan ayuu si toosa u sheegay inuusan aqbali doonin in William Ruto uu Kenya ku xukumo siyaasad khiyaano ku dhisan, taasi oo dadka aada uga yaabisay. Ruto oo aada u caraysnaa ayaa dhowr jeer oo hore fagaaro ka sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu yahay nin aan la tirsan karin, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono, dastuurkana uu ku xadgudbay.
Rigathi Gachagua ayaa waxaa muuqata in siyaasiyiin badan ay ku hareereysan yihiin, kuwaasi oo ku taageeraya in dagaal siyaasadeed uu la galo madaxweynaha Kenya. Hase haatee tani waxaa loo arkaa in xilkiisa uu ku weyn karo. Tan iyo dibadbaxyadii waaweynaa ee wadankani Kenya ka dhacay kadib, waxaa aada usii xoogeystay khilaafka labada mas-uul ee ugu sareysa wadankani Kenya, iyadoona mararka qaar ay ku sigteen in gacanta ay iskula tagaan. Madaxweynaha wadankani Kenya William Ruto ayaa dhowr jeer ka digay in siyaasad dad gaara ay ka shaqaynayaan uu soo qaato ku-xigeenkiisa, islamarkaana waxaa loo arkaa in shakhsiyaad la tuhmayo inuu ku jiro William Ruto, ninka ay ishayaan madaxweynihii hore ee wadankan Uhuru Kenyatta, in kaalin uu ku leeyahay go-aanada uu qaadanayo madaxweyne ku-xigeenka wadankan oo heyb ahaan ay isxigaan Uhuru Kenyatta. Soomaali badan oo aad indhaha ugu haya dhaqdhaqaaqa wadankan ayaa u arka in xaaladda ay uga sii darayso guud ahaanba wadankani Kenya oo haatan xaalad dhaqaale oo liidata wajahaya, maadaama dalkan miisaaniyad uusan lahayn, islamarkaana hubanti la-aan dhaqaale oo weyn ay wajahayso dowladda, in haddana khilaafka labada mas-uul ee ugu sareysa wadankan uu soo shacbaxo ay tahay arrin halisteeda leh. Arrintan ayaa la rumaysan yahay in guud ahaanba dhaqaalaha Soomaalida aadka u maalgashtay wadankan ee ganacsi ahaan uga beec mashtara qaybaha kala duwan ee magaalooyinka wadankan saameyn gaara ay ku wada yeelan doonto. Madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya ayaa la filayaa in mooshinkiisa miiska lasoo saaro toddobaadkan marka la eego maalinimada Talaadada, iyadoo markaasi gacantaag la filayo in xilka looga xayuubiyo, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo iyaguna ka shaqaynaya in isaga ay difaacaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Subax wanaagsan, halka warkaasaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Bayaan ay si wada jira Jimcihii shalay usoo saareen dowladaha Mareykanka iyo Ciraaq ay ku xaqiijiyeen in howlgalka isbahaysiga uu Mareykanku hogaamiyo ka wada Ciraaq uu dhammaan doono bisha Sebteembar ee sanadka 2025. Mareykanka ayaa waxaa Ciraaq ka joogay ciidamo gaaraya 2500 oo askari, halka 900 oo kalena ay ka joogaan dalka dariska laha Ciraaq ee Suuriya. Ciidankan ayaa qayb ka ah isbahaysi la sameeyey sanadkii 2014-kii, kuwaasoo dagaal la galay kooxda Daacish oo xilligaas Ciraaq iyo Suuriya kaga dhawaaqday khilaafo islaami ah. Bayaanka faahfaahin dheeriya kama bixin tirada ciidamada Mareykanka ee ka baxaya Ciraaq iyo saldhigga ay banayn doonaan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Al Suudaani ayaa bishii Janaayo bilaabay wadahadalada dowladaha Mareykanka iyo Ciraaq ee bixitaanka ciidamada Mareykanka. Waxa uu sheegay inkastoo ay mahadiyeen caawinta Mareykanku, ay haddana ciidamada isbahaysigu ee jooga Ciraaq ay ku baaqdeen waa ku bateen kuwa soo jiita xasilooni darada, maadaama buu yiri bartilmaameedyadu ay noqdeen weeraro, islamarkaana ay qaadaan duqeymo jawaabo ah oo aysan kala tashan dowladda Ciraaq. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa kale ee isbahaysiga ayaa la filayaa inay kusii sugnaadaan magaalada Erbil. Wadamada kale ee qeybta ka ah howlgalkan ayaa isugu jira Jarmalka, Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga. Guud ahaana warkii subax waa nageynta iyo Talyaaniga. Guud ahaana warkii subax waa nageynta iyo Talyaaniga.